Badaa lagu rurureeyo islaamaha iyo caruuraha. Dadka wada waa dad dan u leh arrimihii Ceelafweyn wada oo kale. Dhibaatooyinka caynkaasa annagana laguma nusbayn karo. Ceergaabo meeshaan ugu taageerada badan nahay waa dhulkayagii, waa dadkayagii. Dadkan ku soo duulay ee cidka uga yimi iyo dhulka meelaha xabashada degto ka yimi ma laha annagaale inay durtona ma rabno. Waxa weeye dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay dhibaatooyinka ha laga daayo ummadda iyo xabadda. Waa la ogyahay daraato nimanka layaao Asli Maydi inay qorshaha wadeen, maamulkuna waa la qadeeyey, waa la ogyahay. Ha la daba galo arrintaa. Iyagaa bambooyin carruur u qaybiyey, waa la ogyahay. Hargeysa khamri lagaga qabtay inay dhibaato gobol ka wadaan, inay xashtada dhoofiyaan, waa la ogyahay. Waa in islaamku ogaado waxa ka socda waddanka. Waxa weeye waa aragtaan, asxaabtii baan jirin, waxaan jirin dastuur baan jirin, waxaan jirin constitution sharci laysku maamulayaa baan jirin, dowlad baan ka jirin. Nin kastaa gobolkiisa isagaa dantiisa qaadan doona haddii Alla yidhaaho. Qof kasta oo bini aadama oo islaama waxaan u sheegayaa in la joojiyo dhibaatooyinka ka dhacaya magaalada dhexdeeda iyo guryaha iyaga. Waa dhulkayagii, waa dadkayagii. Dadkan ku soo duulay dibadda kaga yimi ma laha. Xabaduma quudno, nalaguma nusbayn karo. Cid lagu nusbayn karaa ma jirto oo aan lagu nusbayn kartaa daalimiintii Ceelafweyn wax ka waday unba ka wada. Badaa lagu rurureeyo islaamaha iyo caruuraha. Dadka wada waa dad dan u leh arrimihii Ceelafweyn wada oo kale. Dhibaatooyinka caynkaasa annagana laguma nusbayn karo. Ceergaabo meeshaan ugu taageerada badan nahay waa dhulkayagii, waa dadkayagii. Dadkan ku soo duulay ee cidka uga yimi iyo dhulka meelaha xabashada degto ka yimi ma laha annagaale inay durtona ma rabno. Waxa weeye dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay dhibaatooyinka ha laga daayo ummadda iyo xabadda. Waa la ogyahay daraato nimanka layaao Asli Maydi inay qorshaha wadeen, maamulkuna waa la qadeeyey, waa la ogyahay. Ha la daba galo arrintaa. Iyagaa bambooyin carruur u qaybiyey, waa la ogyahay. Hargeysa khamri lagaga qabtay inay dhibaato gobol ka wadaan, inay xashtada dhoofiyaan.